Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu Tashni soo maray nolol adag oo gaajo badan. Maalintii hal mar ayuu quudan jiray. Tashni ayaa go'aansaday inuu nolosha kala hor tago halgan adag oo joogto ah iyo dulqaad. Wuxuuna hadaf ka dhigtay sidii uu uga bixi lahaa noloshaani kadeedka badan, islamarkaana uu ku noqon lahaa mid ka mid ah tujaarta ugu hodansan dunida, gaar ahaan dalkiisa Shiinaha. Tashni ayaa safar dheer oo daal badan u galay sidii uu ku gaari lahaa yoolkiisa. Aakhirkiina wuxuu ka mid noqday ragga ugu taajirsan Shiinaha, oo maanta shirkadihiisa waxay ka mid yihiin shirkadaha ugu weyn dalka Shiinaha, islamarkaana soo saara waxyaabo badan oo dunida loo iibgeeyo. Haddaba waa kumaa Tashni? Wuxuu u dhashay Tashni sanadkii 1962-dii, wuxuuna ku dhashay duleedka magaalada Shiyanji. Wuxuuna ahaa yaraantiisii cunug ku soo koray fakhri daran oo maalintii hal mar ayuu heli jiray wax uu cuno ama waa uu weyn jiray. Habeenada qaarna gaajo ayuu ku seexan jiray, taas oo marmarka qaar u diidi jirtay inuu hurdo. Dhanka kale waxaa ku adkeyd inuu helo dhar uu ka hubsado dhaxanta daran ee ka jirta deegaanka uu ku nool yahay. Subaxii marka uu hurdadii xalay uu ku rafaaday ka soo toosana, ma garanayo meel uu ka heli doono wax uu cuno. Asigoona xaaladdaasi ku nool ayaa kolkii dambe dadkii ehelka u ahaa Tashni iyo guud ahaan bulshadii deegaanka deganeed ayaa kafaalo qaaday, islamarkaana geeyey iskuul uu wax ka barto si uu naftiisa u anfaco mustaqbalka. Laakiin dadka deegaanka ma filaynin in wiilkani yar ee hadda ay maalgashanayaan uu anfici doono mustaqbalka, islamarkaana wax weyn oo indhaha caalamka soo jiito u qaban doono ayaga. Tashni ayaa sii waday waxbarashadiisa, wuxuuna ka qalin jebiyey mid ka mid a dugsiyada sare ee ku yaala deegaanka. Kadibna wuxuu ku biiray jaamacadda Beijing, asigoona 4 sano kadib qaatay shahaado baaj ah oo dhanka dhaqaalaha ah. Horay ayuu u sii socday oo wuxuu ku biiray islamarkaana arday ka noqday jaamacad kale, waxaana u suura gashay inuu ka helo jaamacaddaani shahaado master ah oo dhanka maareynta mashaariicda ah. Bilowgii shaqada Tashni waxay noqotay in uu ka howlgalo mid ka mid ah xarumaha dowladda, wuxuuna nasiib u yeeshay inuu helo fursad shaqo oo xilligaasi fursadaha shaqo ee dalka way yaraayeen. Tashni ayaa shaqayn jiray 12 saac oo xiriir ah, wuxuuna bishii mushaarahaan u qaadan jiray 80 yuan oo u dhiganta $12. Waana uu ku sabarsanaa mushaarkani yar, waayo dalka ma jirin fursad shaqo oo leh mushaar badan. Halkii fursad shaqo lagu sheego waxaa soo codsanaysay malaayiin ruux oo sita shahaadooyin sare iyo sannado badan oo khibrad ah. Marka waa in aad shaqadaada ku fara adeegtaa, haddii kale ragga bannaanka taagan ee baagamuudada dishay islamarkaana aqoonta leh ayaa kala dafaya shaqadaada. Dhanka kale, Shiinaha kolka aad jaamacadda ku jirto waxaa qasab kugu ah in aad si xad dhaaf wax u barato. Waxaa caadi ah cilmiga aad soo baratay majaalkiisa in aad ka raadiso shaqo. Marka aad shaqadaasi apply garaynayso, waxaa kula codsanaya malaayiin shaqadoon ah. Meesha Soomaali ma ahan oo la dhahayo shaqada waa cariiri oo waxaa apply gareey 100 qof, hebel iyo heblaayane afaara qabiil ayaa lagu shaqaalaysiiyey. Miskiin, Shiinaha waa inay jirtaa wax lagaaga xusho halkaasi milyan ee ruux ee shaqadoonka ah. Soomaaligii kaga adkaan waayey aqoontiisa 100 qof, ma kula tahay inuu la tartami karo qof aqoontiisa kaga soo adkaaday 1 milyan oo ruux? Waxaan kugula talinayaa, haddaad tahay arday wax barta, in aad si dhab ah wax u barato, kana run sheegto wax aad baranayso, islamarkaana iska dhaafto in aad ku dayato ardayda raadinaysa shahaadooyinka. Maxay faa'iido leedahay shahaado aqoonteed aan la lahayn? Sideen ula tartami karnaa dal Shiinaha oo kale ah oo aqoonta la qiimeeyo? Tashni ayaa isaga tagay shaqadii dowladda, wuxuuna galay suuq qudaarta, asigoona dadweynaha ka iibin jiray qudaarta noocyadeeda kala duwan. Muddo yar kadibna wuxuu u wareegay dhanka gurya dhisidda, asigoona ka mid noqday shaqaalaha guryaha dhisa. Tashni ka mid ma ahan shakhsiyaadka aaminsan waxaan sitaa shahaado master ah, marka ima qalanto in aan ka mid noqdo fuundiyaasha guryaha dhisa. Haddaba qofka aaminsan aragtidaani, haddii inta ka dhiman noloshiisa uu heli waayo shaqada ay ka shaqeeyaan shakhsiyaadka haysta shahaadada masterka ah, ma meel buu iska fadhiisanayaa? Waxaa wanaagsan qofka inuusan ka santaagin shaqooyinka qaar. Waxaan aragnaa maalin kasta shakhsiyaad baagamuuddo ah oo bulshada shaxaad ku wareeriyey, haddana agtiisa ay ka jirto shaqo uu ka heli karo biilkiisa, laakiin uu ka santaagayo. Dhan kalena oo shaxaadayo kii ka soo shaqaystay shaqadii uu asaga ka santaagay. Dabcan qofka noocaani ah maxaan ku tilmaami karnaa? Maanta Soomaaliya shaqaalaha guryaha dhisa ee loo yaqaano wastaadka ama fuundiga, inkastoo shaqadooda joogto ahayn, haddana maalintii ugu yaraan waxay shaqaystaan $7 ilaa iyo $12. Hadduusan qofkaan isticmaalin qaadka iyo daroowooyinka kale, dabcan lacagtaana asaga iyo qoyskiisa way ku filan tahay. Intaa waxaa u sii dheer jimicsi joogto ah, kaba fiicanba shaqada xafiisyada ee leh mukeefyada.
Ee qofka ka shaqeeya caloosha ka weynaato, aakhirkiina ku rido cudurka macaanka hadduusan dhaqdhaqaaq samaynin. Tashni ayaa bishii mushaarahaan u qaadan jiray 300 oo yuwan oo u dhiganta $45. Shaqadan ayuu hore u sii gala Tashni, wuxuuna aasaasay kolkii dambe shirkad ka shaqaysa dhanka dhismaha, taa oo aakhirkii ka mid noqotay shirkadaha dhismaha ee ugu weyn dalka Shiinaha. Tashni ayaa markii uu guul ka gaaray dhanka dhismaha u wareegay suuqa cuntada, asigoona aasaasay sanadkii 1997dii shirkad soo saarta sharaabka, wuxuuna magac ugu dhigay shirkadani Tiandiyi Hawi, oo macnaheedu yahay dhulka iyo cirka. Wax soo saarka shirkadani wuxuu 40% la wareegay suuqa maxalliga ah ee Shiinaha, taas oo sababtay in ay shirkaddiisu ku soo biiraan 10 shirkadood oo ka shaqeeya sharaabka. Tashni ayaa ka yeeshay shirkadahani midoobay saami gaaraya 80%. Tashni ayaa sanadkii 2006dii maalgelin xoog leh ku sameeyey daryeelka xoolaha. Dhanka kalena wuxuu sanadkii 2008dii aasaasay shirkad ka ganacsata hilibka xoolaha, asigoo kaashanaya mid ay saaxiibo ahaan jireen yaraantiisii, kaa oo lagu magacaabo Loo Bogsaan, islamarkaana ku soo baxay qalaayiga ugu caansan dalka Shiinaha. Kawaanle Bogsaan ayaa dardargeliyey hawshii loo wakiishay, asigoona shaqaalaysiiyey dhallinyaro badan oo ku wanaagsan ka shaqaynta hilibka iyo jarjaradiisa. 5 sano kadib waxay gaareen dukaanada hilibka lagu iibiyey ee Tashni 700 oo dukaan, wuxuuna 4 sano gudihii Tashni faa'iiday $86 milyan. Tashni ayaa milicsaday deegaankii uu ku soo koray. Waxay indhihiisa qabteen dadkii shalay soo gacan qabtay oo waayeeloobay, islamarkaana beerahooda fadhiga ku falaya, carruurtoodii oo cunto xumo iyo caafimaad darro isugu darsoontay, dhalinta oo shaqo la'aan iska fadhiya darjinnada, qaar kalena ay ku shaqaynayaan mushaar yar oo aan dabooli karin baahidooda. Dadka waxay degan yihiin guryo cooshado ah, islamarkaana gaboobay oo aan xamili karin dabaylaha xoogga badan ee ka dhacaya deegaanka. Beerihiina wax soo saar fiican ma leh, oo waxaa dalag intiisa badan la taga sanad walba cayayaan. Xoolihii cad iyo caano wanaagsan laguma haysto. Tashni waxaa shaxaad ama shaqo uu siiyaa qofkii aqalkiisa weyn ugu taga. Tashni ayaa isdaba qabtay, wuxuuna go'aansaday in uu dadkii asaga heerkan soo gaarsiiyey maantana u baahan in wax loo qabto uu u adeego sidii ay shalay ugu adeegeen. Wuxuuna u dhisay magaalo gaar ah oo ka kooban 300 oo fillo, islamarkaana aad u qurux badan sida aad arkayso, dhankana leh adeegyadii aasaasiga u ahaa nolosha sida biyaha, korontada, waxbarashada, caafimaadka, garoomo lagu ciyaaro kubadda cagta. Intaa waxaa u sii dheer mashaariic lagu xanaanaynayo islamarkaana lagu horumarinayo xoolaha iyo wax soo saarka beeraha. Aakhirkii Tashni wuxuu gaarsiiyey dakhliga qoysaska ku nool deegaankani $29,000 sanadkiiba. Runtii way mahdiyeen dadka deegaanka maalgashigii ay ku sameeyeen cunugii yaraa ee habeenkii gaajada hurdada u didi jirtay. Asigana markii uu hanti helayna kama san taagin bulshadii shalay caawisay, islamarkaana u fududaysay inuu gaaro heerka maanta uu taagan yahay. Wuxuu noqday Tashni nin abaalkii loo galay si wanaagsan u soo guday.